Ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani ayaa intuu socday ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd, hase ahaatee marka uu soo idlaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Indho Indho, iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay sheegeen waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana uu sheegay guddoomiyaha guddidu waxyaabihii ay ka wada hadleen wixii ugu muhiimsanaa.
Iswaraysanay, aad iyo aad buu u mahadsanyay wasiir Cawaale. Warbixintii goluhu nooga diray wuuna siiyey, waanu ku mahadsan yahay sida uu wakhtigana u ilaaliyey, warbixinta tafatiranna uu noo siiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay baan leeyahay wasiirku. Waxa weeya wax detailsa idinma siinayno marka.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in guddida uu soo bandhigay waxyaabaha mashaariceed ee u socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa uu uga warbixiyey marxaladaha ay kala marayaan mashaariicdaasi kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgelinayo ee wasaaraddu u qaabisan tahay.
Wax sharciya inaan wada shaqayno ka wasiir ahaana diyaar baanu ahay marka la ii yeedho dee wixii xog waraysiya ee ku saabsan shaqada ka socoto waddanka, gaar ahaan inta naga khusaysa wasaarad qorsheyn ahaan. Marka waxa aan maanta ka wada hadalnay, sidaa u sheegay guddoomiyuhu, inaan dee warbixin aan ka siiyo, waanan siiyey warbixintii. Inta kale ee dhimanna waan siin doonaa wixii loo baahdo. Marka wada shaqayn baa naga shaqaysa, naga dhaxaysa. Wixii tafaasiilana dee gadaal baad ka heli doontaan. Marka intaasay ahayd maanta inaan xog waraysiga, waana xog waraysi marar badan dhici doona dee oo waajiba. Marka waad mahadsantihiin.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga BC magaalada Hargeysa.